Qaybtan waa qaybta labaad, waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo idil. Daawadayaashana qiimaha, waa gaan ka gaan. Aan ku bilaabo daawadayaashana qiimaha leh ee haatan dabcan bishu waa 9, bishu waa bisha toddobaad. Wararkan wararka ugu dambeeya ee dunida caalamka dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Hagaag, dhibaatooyinka waxaa la yidhahdaa qofka caafimaadkiisa la soo darsa inta badan ma aha inuu 100% uu aamino dhakhtarka. Waxaase habboon oo iyaduna meesha ku jirta in aadan qof aan dhakhtar hayna ayadana aad iska aaminto. Ogoobay, macnaheedu waxaa marka hadalkan waxaan ka wadnaa, dhakhtarku ma aha xalka ugu dambeeya, laakiin mararka qaarkood wuxuu noqon karaa xalka qaybta ugu muhiimsan. Waayo mararka qaarkood dhakhaatiirta qaarkood ayaa khalad gala. Khaladka ay galaanna waxay isugu jirtaa dhowr nooc. Waxaase ugu sii muhiimsan mid ay u geystaan si markaasi caajisoolnimo ah oo ay ka gaabiyaan hawsha dadaalka intay geli lahaayeen. Miduna waa mid kale oo ku timaada khibrad yaraan oo laga yaabo inuu dhakhtar yahay laakiin khibrad ku filan lahayn. Tu saddexaadna waxa ay noqon kartaa tu kale oo markaasi ulakac ah oo mararka qaarkood ay khaladaadka ay og yihiin iyadoo natiijo xun ka dhalan karta ay ku kacaan. Laakiinse taas waa taa ugu yar oo inta badan dhakhaatiirta waxaa la baraa waxaa loo yaqaano integrity-ga, oo ah shaqada inay hufnaan u qabtaan si markaasi ay dhowraan shaqada, naxariista iyo sidoo kale waajibaadada. Foosiya Casiim Taahir waxay BBC da kala hadashay gabadheedu kooma ku jirtay ku dhawaad 15 sannadood, waana araarta sheekadan la yaab kale. Sanadkii 2009-kii Fakhra Axmed waxaa la dhigay cisbitaal si ay u umusho. Tan iyo markaasna waxay ku jirtay kooma ama way dansaneed oo waxa ay ahayd qof miyir daboolan. 2 maalmood kadib umusheedii Fakhra, ilmaheedii ayaa isna waxa uu ku dhintay isla cusbitaalkii ay ku jirtay. Maxkamadda sare Bakistan oo markaasi uu hogaaminayay Iftikhaar Moxamed Judari ayaa ka war heshay dhacdada iyadoo baaritaan lagu sameeyey geerida Fakhre Axmed, waxaana la sheegay in geerida Fakhre Axmed ay sabab u tahay dayacaad ay ku sameeyeen dhakhaatiirtii shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgalay cisbitaalka gaarka loo leeyahay 15 sannadood kadib. Aabbaha dhalay Fakhre Axmed oo la yidhaahdo Qaasi Ismaaciil Taahir waxa uu yidhi: dhibaatooyinka ina soo maray iyo xanuunkiina soo maray 15-ka sano hadal ma fasiri karo. Bal qiyaas aabe 15 sannadood ee gabadhiisu ay koomo ku jirtay. Faqra waxa ay ka shaqeynaysay banki ka hor intaanay kooma gelin. Waxay sidoo kale daabacday waraaqo cilmi baadhis oo badan, waxayna ahayd qof wax qora. Aabbaha dhalay Faqra oo la yidhahdo Qaasi Ismaaciil Daahir ayaa sheegay in xitaa markii ay Faqra u timid gurigiisa si ay u umusho ay qoraysay majalad cilmi baadhisa oo ay ka codsatay inay kusoo dirto boostada. Ismaaciil waxa uu sheegay in Faqra oo curad afar caruur ah oo uu dhalay ay ku wacneyd waxbarashada ilaa iyo yaraantii markay yareed. Fakhra intii ay ka shaqeynaysay bangiga waxa ay waday waxbarasho heer sare ah, waxa aanay sidoo kale u faa'iideyn jirtay caruurta doonaysa inay noqdaan shaqaale bangi oo ay caawi jirtay. Fakhra waxaa la dhalatay laba gabdhood iyo wiil oo dhakhaatiir ah. Walaalkeed Roshaan Axmed, walaalkeed ka yar, oo dib u xasuusanaya noloshii walaashii ayaa yidhi: "Si fiican ayaan xasuustaa markii ay Fakhra guriga noogu timid iyada oo xaamilo ah. Waxaan markaas dhiganayay fasalka sagaalaad." Maanta laakiin isagu waa dhakhtar, nasiibna umuu helin inuu walaashii daweeyo oo ismay soo gaarin dabcan. Subayda oo kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan cisbitaalka Nishtar Teaching Hospital ee magaalada Multan waxay ka shaqeynaysay qeybta ICU da in ku dhow 12 sannadood, waxayna muddadaasi la socotay xaaladda Fakhre Axmed. Subayda waxay sheegtay in iyada iyo shaqaalaha kale ee cisbitaalka ay xidhiir wanaagsan la samaysay Fakhra. Subayda waxay tidhi: "Fakhra indhaheeda way kala qaadi jirtay, laakiin ma aysan dhaqdhaqaaji kari jirin. Wax yar ayay fahmi kari jirtay, waxna ka fakari jirtay. Inta badana markaan qolka ku jirno mararka qaarkood indhuhu ayay rogi jirtay oo na soo eegi jirtay." Qaasi Ismaaciil Taahir. Baaritaano ay samaysay maxkamadda sare ee Bakistan, ururka dhakhaatiirta iyo ilkaha Bakistan iyo dowladda Punjab waxay ku caddeeyeen in xaaladda Fakhra ay sabab u tahay dayac dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka gaarka loo leeyahay, balse inay ilaa iyo hadda lama oga dacwadda lagu soo oogay, waxayna sheegeen in cadaymo loo helay in gabadha la dayacay. Waxaase kaaga sii daran cisbitaalka inuu ahaa mid gaar loo leeyahay oo dhaqaale ku socday qoyska. Qaasi Ismaaciil Daahir wuxuu yidhi: warbixinta baaritaanku waxaa kaloo ay caddaysay in aanu jirin nidaam lagula socon karo oo lagu baaro dhiigkarka Fakhra. In muddo ah qofna lama socon xaaladeeda markay koomada gelaysay. Waxa uu yidhi: ambulance ma joogin cisbitaalka gaarka loo leeyahay, ambalaasta dibadda ayaa looga soo wacayay, ayuu yidhi. Ambulance waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga dhoori, waa gaadhiga gargaarka degdega ah dadka u daabula. Sanadkii 2009-kii, sida uu dhigayo amarka maxkamadda sare ee Bakistan, madaxa caafimaadka degmada guddi baaritaan oo ka kooban saddex xubnood oo uu madax u yahay Iftikhaar Xuseen Qureysh ayaa sheegay warbixin ay ku qoreen sidan in dhammaan dhibaatooyinka Fakhra ay bilaabmeen markii ibidu suuxinta kadib ay ku durtay umuliso aan khibrad u lahayn ama ibida ka durtay, ayuu yidhi.
Suuxdintan xaaladda bukaanka waa ay kasii dartay. Dhakhtarka haweenka ee jooga wuu cabsaday, mana siin karin bukaanka CPR sax. CPR ta ayay markaasi aada ugu baahneed, oo ah waxa qofka loo qabto markaasi oy ka mid tahay qofka in dib loo soo celiyo naqaskiisa. Haddii aadan qalab haysan, qof suuxay ama qof markaasi dhacay oo bini aadana nooc kasta uu yahay, waxaa dadka ku waajib ah inay badbaadiyaan. Ayad Qur-aan aan Ilahay ku sheegay waxaana ka mid ah qofka in aad ka garaacdo laabta, inaad isku daydo inaad afka ka dhuuqdo adoo markaa badbaadinaya qofku wuxuu doonaba ha ahaado. Waa yacni aayad Qur-aana iyo culimmada Islaamka, gaar ahaan kuwa dhakhaatiirta aan arkayna, aayadda Qur-aanka ee ah qofkii qof dila wuxuu la mid yahay inuu dadkao dhan dila, qofkii qof nooleeyaan wuxuu la mid yahay mid dadkao dhan markaasi badbaadiya, ayay usoo daliishadaan. Aayadduna waxay sheegtay naas ama dad bay tidhi ee maysan dhihin muslim keliya. Taas ayaana laga wadaa CPR-ka inaysan helin gabadhu markii ibidu ay ku istaagtay, sidoo kalena irbadda siisay naagto dhakhtarka isku sheegaysa. Dhakhtarka haweenku waqti badan ku lumiyey inuu u yeedho dhakhtar kale. Dibdhaca ku yimid neefsiga macmalka waxa uu sababay in bukaanku uu dhaawac weyn kasoo gaadho maskaxda. Tusaale ahaan, qofka haddii uu neefta uu u baahan yahay markaasi uusan qaadan, maskaxda ayaa dhibaato kasoo gaaraysa, dhiig ayaana ku furmi kara, dhibaato weyn baa dhacaysa. Waana sababta ay dhakhaatiirta qaarkood CPR-ka u waajibiyaan, oo xataa culimada dhakhaatiirta baan ka hadlay. Tusaale ahaan, waxaa jira majalado culimada dhakhaatiirta Islamic ORG oo kale oo lagu qoro sayniska iyo cilmiga, dadka cilmiga raadinaya ka raadiya. Marka waxay kuleeyihiin qofka haddii naqasku ku istaago, maskaxda oxygen ma qaadanayso. Haddii oxygen maskaxdu qaadan weyda, way istaagaysaa. Sidaa daraaddeed, qof ehelkaaga hadda hadduu suuxo, maxaad samayn? Anugu dhakhtar ma yihi, laakiin CPR ku waa sidaas moogtay. Dhakhaatiirtu dabcan violation kuma jiro oo iguma qabsan doonaan. Waa CPR ku dhakhtarnimo ma baahna, dhakhtar kuma sheeko dhakhtar ku socoto ma profession maaha. Waa inaad un wax yar oo aad baran karto waaye, qof kasta ku bari kara. Qof sida loo sameeyo xitaa waxaad u tegi kartaa farmasiga, dhakhtar baad maalin u tegi kartaa, kalkaalisa dhihi kartaa maalin itus, adaa YouTube-ka ka fiiri kara, YouTube-ka ku jirta xitaa. CPR ka waxa weeye qofka inaad marka horeysa laabta ka jugayso, ka jugayso oo aad aada u garaacdo laabtiisa marka qofka uu isxidho, kadibna aad afka u geliso oo aad qofka aad dhuuqdo si markaasi aad naqas u siiso. Waxaa dhici karta markaa possibility ah in uu yaraado cadaadiska maskaxda saaran iyo sidoo kale qofku neef soo tuuro oo markaas uu ka badbaado in dhiig maskaxda kaga furmo. Ogoobay, waa arrimo muhiim ah oo nolosha bini'aadamku waa inay haddaynu Soomaali nahnay muhiim inoo noqoto, ama ehelkeenna ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto. Mawaadiicda caafimaadkana waa wax ay majalado iyo dhakhaatiir iyo warbaahin waaweyn qorteen. Anigu waa soo turjumaa uun, saa u qaado. Tirabeelka wararka wacala dhinaca dibadda qiimaha badan gaanka gaandunida 70 dal oo dunida aba 2024ka doorasho haddaba qaarna laga qabtay, qaarna laga qaban doonaa, badankoodina weli hadhsan yihiin. Waxaana lagu tilmaamay sanadkii doorashooyinka ee taariikhda mid kamid a ugu ballaarna. Warbixintani waxa ay ka turjumaysaa in isdoorashada iyo sidoo kale in fursad laysi siiyo kolka ay noqonayso dhinaca doorashooyinka inay muhiimad khaasa u tahay waxa loo yaqaano wadajirka bulshada, iyo sidoo kale in ay dadku awooddu ay noqoto mid marar badan wareegi karaysa iyo in jaanisyadu ay noqdaan kuwa muhiima. Warbixintan sidoo kale waxa ay muujinaysaa inay tani tahay taariikhda mar ka mid a mararkii dadka ugu badani ay doonayeen inay cod dhiibtaan. Wadamadani waxay isku diyaarinayaan dadkoodu inay ka qayb qaataan doorashooyin, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay dadyowga dunida ku dhaqan in ka badan kala badh ay ka qayb qaadan doonaan doorashooyinkan. Marka waxaa la qabanayaa doorashooyinka xiisaha badan ama dalalka ugu sii xiisaha badan ee ay doorashooyinku dhacaso waa kuwo isugu jira kuwo natiijooyinka mararka qaarkood laga yaabo in la sii ogyahay oo madaxda hadeerta fadhida ay kusoo noqdaan talada, iyo kuwo kale oo iyagana la aaminsan yahay inay noqon karaan kuwo dimuqraadiyad ay furan tahay. Waxaase ugu sii xiisa badnaan doonaa doorashooyinka ka dhici doona dalka Algeria, wadamada caalam islaami ka mid ah, oo bisha Sebtembar, bisha sagaalaad 7deeda 2024 ayay dhici doonta. Wadamada yaryar ee markaasi iyo kuwa waaweyn intaana kale aana gelin, wadamada kale caalam islaami waxa ay ka dhici doontaa wadanka Bangladesh oo ta baarlamaanka ama National Parliament doorashadiisu ay dhacday isagana bishii January 7deedii 2024, waxaana ay gebi ahaanba ahayd doorasho lagu shubtay, halka dalka Algeria laga baqay madaxweyne Cabdimajiid Tebboune inuu markan ku shubto. Wadamada kale ee xusida mudan ee doorashooyinku ay ka dhici doonaan qaarna ay ka dhaceen waxaa kamid ah dalka Australia oo xisbi cunsuriya uu ka jiro, National Councilka guddigooda la yihahdo September 30keeda 2024 ayay dhici doontaa. Azerbaijan wadanka la yihahdana 2024 ayay dhacday bishii February. Sidoo kale waxaa la yaab leed wadankaasi in madaxweyne Ilham Caliyev weli uu talada sii haysto. Wadanka Belgium oo kamid ah wadamadii ugu dambeeyay doorashadu ka dhacday waa lagu hoobtay, halka wadanka Bhutan oo isaguna kamid ah wadamadii doorashooyinka ka dhacday ahayn kuwo xiisa leh. Dalalka Afrika waxaa kamid ah wadanka Botswana oo doorashadiisu ay idman tahay laakiinse aysan madlanayn ilaa haddeertan, qirya qir ayaa ka taagan. Wadanka Bulgaria bishii June 9keedii markii doorashooyinku ka dhaceen xiise gaar ayay yeesheen.
Halka sidoo kalena ay dhowr wadan oo kamid tahay Belarus, Belgium, Bhutan, Botswana iyo inta aan idiin sheegay iyo in kaleba ay jiraan. 70-ka wadan ee dunida ee sanadka waxaa lagu tilmaamay in 25% ku dhawaad ilaa hadeerta doorashadu ay ka qabsoontay, halka inta kale ee soo hadhay oo ilaa xad 75% ah marka 70-ka wadan laga hadlayo ay raaran yihiin. Wadamada sida waaweyn doorashooyinka looga sugayo isla markaana xiisaha leh waa kuwa ay kamid tahay Indonesia. Wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa kamid ah kuwii doorashadooda lagu kala waaday. Ruushka ayaa sidoo kale lagu kala waaday. Iran ayaa iyaduna laba jeer dhacday. UK iyo USA ayaa midna ay qabsoontay, midna la sugaya. Wadamada kale la sugaya waxaa kamid ah wadanka la yiraahdo dabcan Faransiiska, natiijadiisa ilaa hadeerto ay daala dhacayso. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan, qaybta saddexaad qitay.